Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in la dhaqan gelinayo amarkii madaxweynaha Soomaaliya ee xakameynta hubka. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu ka hadlay amarkii kasoo baxay madaxweynaha dalka ka oo la xiriiray xakameynta hubka. Yuusuf Madaale waxa uu ka hadlay hubka lagu dhexaysto caasimadda Muqdisho, isagoo tilmaamay in gaadiidka hubka culus ay saaran yihiin sida amarka lagu soo saaraba iminka maamulkiisa uu dhaqan gelinayo in Muqdisho aan lagu arkin gaadiid hub culus saaran yahay iyo qoryaha darandooriga u dhaca, isagoo tilmaamay in arrintaas ay sababi karto falal amni darro, maamulka gobolka Banaadirna uu dhaqan gelinayo amarka madaxweynaha.
Waxaan rabnaa maalin dhoweed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inaan lagu dhex wada karin gaadiidka hubaysan oo dhashiikayaasha iyo qoryaha dabamiinshaarada ah magaalada. Sidaasi lamida golihii wasiiradana bishii lixdeedii maalintii Khamiista ayay ayaguna ku dhawaaqeen golaha wasiirada. Annagoo taas tix raacayno ayaan waxaan leenahay gobolka Banaadir, magaaladan Muqdisho caasimadda Soomaaliya, laguma dhex wada karo baabuurta noocaas ah ee cabdibilayaasha ah ee dhashiikayaasha saaran yihiin ama qoryaha dabamiinshaarada lagu dhex wato. Ciidamada amniguna kolba waxa waaye waad aragteen baryahan aaday u soo taagan yihiin, waxay diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan, ay qabtaan ayay diyaar u yihiin. Marka guddoomiyaasha degmooyinka oo saaxiibaday ah iyo ku-xigeenadooda iyo kulli guud ahaan saraakiisha kulliba waxaan leeyahay ha laga digtoonaado arrinkaas ayaga ah. Amar dowlo waa qaadasho, ciddii qaado weysana asaa qaadi doono. Markii uusan idin qaadine idinku qaataan leeyahay. Taasna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno, sidaas ayaanan u fulinaynaa.
Salmaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.